Allahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad. So I welcome all the guests and the investors who came to the project which is under construction, the seaport at Garacad, so which started at on November 9th of the 2019. So within a span of less than 2 months, we have reached up to 152 meters of the core section. So out of the total 1,150 meters. So inshallah, within 3 months, we will start a new berth of 100 meters by 28 meters, which will facilitate us to import materials from outside countries at Garacad itself. So it will be completed inshallah by August of this 2020. So we will be in a position to deal with the material import exports, which is a part of primary operation. Before starting the actual port, we will start a primary operation for the small berth of this port. Inshallah, we hope, and we have got good cooperation from the people, so we expect the same thing, and we will continue with this same spirit, and inshallah we will complete the project on time and ahead of schedule also. Thank you very much for giving me opportunity.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa marka koowaad soo dhaweynayaa martida sharafta leh oo uu Fiqi Cabdinaasir hogaaminayo iyo Ciise Geesdiir oo halkaan nagu soo booqday dekedda Garacad maantay. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada dekadiinni, kusoo dhowaada. Marka inta aan ka tago, sida aad la socotaan, shaqada Garacad dekeddan shalay ma bilaaban. 4-tii sano oo lasoo dhaafay waxaa socday qabanqaabadeedii. Waa ogtihiinoo haddii markii dagaal weyn la gelayo in si fiican loo hub urursado, loo diyaargaroow baa loo baahan yahay. Sanadihii hore oo dhan waxay ahaayeen diyaargarow. Wakti hadda laga joogo aan 2 bil dhammayn, 9-kii bishii 11aad ee Novembar ayaa waxay bilaabatay baddii in la buuxiyo oo dekedii shaqadeedii oo rasmiga ahayd ay bilaabatay. Hadda labadii bilood waxaa ka dhiman maalin ama labo, weli ma dhammaan. Waxaana maraynaa in aan 200 oo mitar aanu hadda aan ku dhownahay, haddii Ilaahay uu idmo. Marka haddii speedkaasaan rajeynaa inaan ku soconno wadada mashruucan dekadda, qalabkii u baahnaa oo dhan waa yaallaa, laakiin qalab ma dhammaado. Inta dhismaha oo socdo oo dhan ilaa dekadaas ay ka howl gasho qalabaa soconaya, ama qalab dhisma ha noqdo ama hadhow qalab kaleetooda lagu shaqayn lahaa ha noqdee, qalabku waa soconaya. Sidaas awgeed waxa aan rajaynayno oo aan rabnay inaan howlaha ugu horeeya ku darna waxaa weeye markii aan 100 kilo, 100 mitir oo kale hadda badda sii galno, 300 aan gaaro, in aan diyaarino platformkii berth, meeshii markabka kusoo xirto oo ugu horreysay in aan dhisno oo isgarab socdaan in dekadda wixii dekadda u socdo wax lagu dhisayey ama loo adeegsanaya dekadda ama wixii deegaanka u baahnaaba ha noqotee, in markabka oo meeshaa uu toos inta u yimaado uga soo xirto oo badeecaddii ay meeshaa ka soo degto, Ilaahay hadduu idmo. Kadibna dekadda ay sii socoto. Bishii Novembar 2011-kii shaqadii bilaabatay. Waxa weeye mashruuca shirkadda TTN ee dhismaha waddo, anoo afkeeda ku hadlayo, waxaan rabnaa in aan 19 bilood kadib shaqadaas soo gebagabayno oo aan mashruucaas, hadduu Alla idmo, wareejino. Si habsami ah ayayna u socotaa, laakiin 19-kaas bilood oo dhismuhu socdo lafteeda, 6da biloodoo ugu horeyso baan waxaan rajaynaynaa in aan ka soo degsano oo badeecadda ay halkaa nooga soo degto. Waad ogtihiinoo dhibka badan oo aan qabno oo ugu weyn oo aan qabno waxaa ka mid ah in maaragtay qalabka imaanshihiisii, sida qalabka laftiisa waxa lagu dhisayey badeecad kale iskaba daayay ay halkan soo gaarto, ayaa dhibka ugu weyn oo wadanka hadda dekad la'aanta iyo waddo la'aanta ay keentay. Waxaa ka mid ah inaan 3 bilood hadda qalab soo dego dekadda leedahay oo Boosaaso yaallo, maxaa yeele waddadii uu soo mari waayey. Marka Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa inaan arrintaa waqti dhow aan ka baxno. Ilaahay idankiis waa arkaysaan mashruucaasi hadda mashruuc dhaqaaqay weeye. Amar Alla unbuu hadda ku joogsan karaaye. Intii naga xigto, inteenaas Ilaahay nolol uu ku gaarsiiyo, 20 bilood muddo ka yar baa mashruucaas dekadaas ay howlgelaysaa hadduu Alla idmo, oo ummaddaas ku intifaaci doontaa deegaanka iyo ka shishaba. Wabilaahi towfiiq.